يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله، يا رسول الله وقدوتنا.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo jamcana hada jamcan marxuuma wa tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma. Ururkeenna inuu Ilaahay noogu naxariisto, markaynu kala tagnana inuu Ilaahay na ilaaliyo, waxaynu isu sheegaynana inuu Ilaahay nagu anfaco ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan soo diyaariyey ma jiro, laakiin intii aan halkaa fadhiyey ayaan aayadda eegay cinwaanka noogu qoran. Waxaan ismalaa waxay mudan tahay aayaddaasi in la isku taago, maadaama cinwaan looga dhigay nadwadan iyo kulankan isagaa kulandiimeedka ah. Waa waqafaat, waa jawaahir, khawaatir fi hadihi alaaya. Aayaddaa waxay nooga muuqday inagoo ku soo jeedinayna mawduucan isaga ah. Mawduuca waxaynu u fahamsanahay inuu yahay diintii Ilaahay oo dadka loogu yeedhayo oo qalbigooda iyo indhahoodaba lagu soo jeedinayo. Qodobka u horeeya tilmaami lahaa aayadda waxa weeye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo Ilaahay ula hadlayo, wuxuu haddana ku leeyahay qul buuri, qul macnaha waxaa dheh, waxaa dheh. Idan markaa nabiga waxaa la leeyahay dadka u sheeg inaad dacwadda u taagan, iyaguna ay u diyaargaroobaan. Waa fariin Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nabiga soo faray oo la leeyahay Ilaahay uu leeyahay anigu ku farayo, adiguna dadka far. Marka isaguna wayna faray, innaguna waynu isfaraynaa. Ereyga qul macnaha ku jiraa waa sidaa. Qul waxaa la yidhahdaa talqiin. Qur-aanka aad buu ugu badan yahay ereyga la yidhahdo usluubu talqiin, ee qofka loo laqimayo le waxaa dhe, waxaa dhe, waxaa dhe. Wax lagu laqimana waxa ugu wanaagsan wax Ilaahay ogol yahay oo uu isagu ku faray. Marka ninka u horreeya, waqfadda u horeysa ama isdultaagga u horreeya waxa weeye, qof wal oo innaga inaga mid, walaalkii iyo ehelkii iyo asxaabta waxa uu faro waxa ugu mudan in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho. Ta ugu mudan waa taa. Marka inaad tidhaahdo aynu wanaag isu kaashano, dadkana wax wanaagsan ugu yeedho, bal hebelow ka warran, bal heblaayay ka warran, maalkeenna, waktigeenna, cilmigeenna aan ku bixin, waxaa u qiimo badan wey ereyga qul macnahaas u sheegay. Qul sidaa dadka ku dhaleedaa waanu ku yidhi, waa u noolaa. Wuxuu nabigu u noolaa calayhi salaatu wasalaam inuu dadka qul uu sii wado. Wuxuu odhanaya quulu laa ilaaha ila Allah. Haddadee waxaad tidhaahdaa ashahaada oo kadibna qul laa ilaaha ila Allah uma istaqim. Asxaabigii aniga dardaaran oo dhan ii dhamee wuxuu ku yidhi waana shahaado oo intaada shahaadato dabeetana diinta ku toosno. Marka qofka kaalintan isu taagay waa kaalin weyn. Qad xamala hama dacwa. Kol hadduu qulba ka rumeeyey qofka hamigii weynaaye dacwadda ayuu u taagay, waa qof han weyn. Dadka qofka cuncunka doonaya, qofka xoolaha doonaya, qofka guri doonaya, hamigiisu ka sii weynaa. Laakiin qofka Ilaahay doonaya dadkana gaadhsiinaya hamigiisu weynaa. Qofka mu'minkaana kuma fila wax Ilaahay ka sokeeya subxaana wa tacaala. Waqfada horeysaa waa taa. Qul waxaa ku xiga haadihi sabiil, haadihi sabiil. Waqfada labaad waa taa. Waddadan dadka ugu yeedhaya waxa weeye waddada aan maraya ku socdaa waa taa. Waddooyinku isku Ma jiraan. Waddooyin badan baa caalamkan aynu marayno ama ku noolahay ka jeexan, intooda badanina jeexnaadina jahanamay ku arooriyaan dadka, laakiin waddo quraa jirto jannada gaadhsiisa, waddo quri jannada geysaa, waddadaa wixii ka soo hadhayna jahaname geeya. Haadihi sabiil, jidkaygaa toosan, jidkaygii toosnaa in dadka ugu yeedhay oo kaa haadihi sabiil waayo waa kaa Ilaahay uu sheegay ee uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Waddadiio Ilaahay waddadiisa wataa, qur-aankaa ugu yeedhaya, sunnada nabigaa ugu yeedhaysa, rusushaa ugu yeedhaya, ducaadaa ugu yeedhaya, jidkii Ilaahay wakaa. Qul haadihi sabiil weeye halka, wa ana hada siraatii weeye aayadda kale, wa ana hada siraatii mustaqiiman, waa jid Ilaahay oo toos. Inteedoo aayadad baa jidkaa ku sheekaysa oo ka warrama, aad bay u badan yahay qur-aanka aayadaha jidkan ka warrama. Waa jid aynu hayno, jid aynu ku taaganahay wey dariiq, waddo toosan wey. Waddadaa qofka Ilaahay waafajiyeyna wax weyn buu helay, waa waddada islaamnimada. Laakiin waxaa cajiib oo qur-aanku inagu baraarujiyey, waddada waa la isku haystaa, jin iyo insi waa lagu haystaa. Inaad aayar iska marto Ilaahay gaadho, raali noqoshiisa, jannadiisa gaadho lagu ogolaan maayo. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyin badan baa ka baydhay, halkaa shaydaan baa taagan oo gacan haadiskiisii wadaa. Wamaa kaana liya calaykum min sultaani ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, gacan haadis buu wadaa. War waddada iskaga soo baydh, waddada waa mid lagu caajisay, waa mid aan suuq badan lahayn, waa mid aan kursi lahayn, waa mid aan lacag lahayn, waa mid aan ammaan lahayn. Waxaas ku leeyahay waddada qabiilka u soo baydh, oo waddada ciyaarta u soo baydh, oo waddada shahwadiiyo hamadiiyo hunguriga la buuxinayo u soo baydh. Waxaasuu shaydaan ku celcelinaya, waddooyin badan ku jira, waddooyinkaa Ilaahay uu ka digaya. Wa ana hada siraati mustaqiima qul hadihi sabiil, hadihi sabiil. Waa kaanu Ilaahay baryay. Waddadan waddo sahlan maaha. Ragcad walba markaynu tukanayno Ilaahay waddadaa inuu nagu xejiyo ayaynu baryaynaa. Ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim ayaynu leenahay, siraata aladiina ancamta calayhim. Waqfada labaadna waa taas ee aan baraarujin lahaa. Waqfada saddexaad waxa weeye adcu, dacwadu waa lagama maarmaan, saa horeba aynu soo sheegnay. Dacwadu waajib saaran weeye dadka oo dhan. Waxaa kuu caddaynaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la dardaarmay xajatulwadaac, xajkii ummadda uu sagootiyey, culimada qura lama hado, madaxda qura lama hado, laakiin 100,000 oo asxaabi ka badan ayaa goobta joogay. Fariinta uu wada dhiibay waa kii lahaa: balliquu canii walow aaya faruba muballaqin awcaa min saamic. War diintan iga xambaara, ammaanadii anigu idin soo gaadhsiiye, war dadka gaadhsiiye, dadka gaadhsiiye. Aayad qur'aan ahaa ha isyaraysanina, ha soconaa adigu culimana mahid, caalimna mahid, cilmi badanna ma taqaanid, ha odhanaya. Aayad qura, aayad keliya, aayadda dadka haddaad u sheegto gaadhsiin karto way fiicanta. Dadka la gaadhsiinayana ha fududaynin oo ha fudaydsanina, oo qaar badan baa jiro oo ka cilmi badnaan doona qofka soo gaadhsiiyey. Fa ruba muballaqin awcaa min saamic. Ummaddan aad gaadhsiinaysa, ardayda kuwa he wuxu sheegayso, qaar badan baa aayada xagga xifdiga, xagga fahamka. Marka adcu, dacwadi waa lagama maarmaan. Dacwado badan baa jira oo haddaba yeedhaya, idaacadahay ka baxaya, tiifiyaday ka baxaya, mass media, waxaa social media, meelaha maantana dee si wax loo baahiyaa aad bay u badantay. Qof baa kelmad tuuraya, yeedh buu sii daynaya, malaayiin qof bay ku dhacaysa. Waxaa loo samaystay yeedhmadii meelo iyo qalab waaweyn ayaa loo samaystay oo adduunyadan aynu ku noolahay in yar ku gaadhaya. Marka dacwaddaas waa dacwa qaylan. Waqfada saddexaad ay xusi lahayn waxa wey ilallahi bay ku qaylan. Dacwadaha aynu soo sheegnay kala duwan maahe, waa dacwad ilallah, Ilaahay xaggiisa. Mar walba dacwad marka la sheego Qur-aanku wuu qaylaya: udcu Ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Halkana ilallahi baa waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Ilallahi baa lagu qaydaya, ama xaqaa lagu qaydaya ama Ilaahay baa lagu qaydaya yeedhmada. Waayo bal markaa ugu fiirsan dadka kuu yeedha, dadku way badan yihiin yeedhaya, dadka ku mustaxanaya, kuwa ku gacan harinaya, kuwa kula sheekaysanaya, kuwa kula saaxiib, wax badan bay kugu yeedhaya. Ilallahi bay doonaya. Waqfada ama midda saddexaad ama afraad aynu dul taagaynaa waa ereygaas. Marka kollay dadkii waa wada baaqayaan, waxa ugu qurux badan oo ugu qiimo badan inuu Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedho. Aad bay inagaa soo xusnayo, wax badan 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 baa maanta dadkii lugooyey oo dhallinyaradii weliba lugooyey. Dhallinyaradana waxbaa loogu yeedhaa, odayaashana waxbaa loogu yeedhaa, madaxdana waxbaa loogu yeedhaa. Cid waliba cid gaara oo si gaara ugu gacan haysay leeyahay u sanqanaya oo Ibliis u soo maro. Qolaba marka la fitnaynaya Ilaahay laga duwayo, qolaba waddo loo soo maray. Waddada shaydaanku madaxda u soo maraya waxa way iscaalamiyeyn alcawala intuu leeyahay aad ballaadhatid oo aad macruuf noqotid oo aad caalami noqotid, ayaa dabeetana rakilaya ee duufsanaya. Shaydaanku markanuu qofkii maalka ku jira kaxaysanayana intuu leeyahay aad faa'iido badan heshid oo aad ururisid oo aad dhaqsa u taajirtid, ayuu waddo kale uga yeedhaya. Dhallinyaradana baahida jinsiga iyo hamada intuu ugu yeedhaya iyo isha iyo aragga ayuu dhinac kale u luminaya. Dadka qaarkood oo diinta jeclaada isiri raacana shubuhaad buu ku furaya, waxaan diin ahayn buu diin uga dhigaya. Marka qolaba si ugu yeedha, laakiin waxa lagu qaydaya ila Allah. Ilaahay ha ka lumin subxaana wa tacaala. Ilahay isagu ku eegaya uu ku sugayaa, ha ka lumin. Taasina waa waqfada kale jirta. Waqfada kale ama joogsiga kale ee isku taaganahay waxa way calaa basiira, calaa basiira. Markaad daaci noqonaysa, cidaad doonaysa ahaa waa dad diinta ugu yeedhaysa, basiira waa laga maarmaan. Wamaa hiya albasiira? Basiiradaasi maxay tahay? Aayad baa ay qayday: hunaaka basar wa basiira. Waxaa jira basar, waa arag, aragga indhaha aynu wax ku aragno, oo la yidhaahdo ishuna wax ma aragte, maskaxduna wax ma aragtee. Ishu waxay u taagan tahay inay soo gudbiso sida kamarada oo kale sawirka halkaa yaalla, kadibna maskaxda ay gudbiso, ay ku sheegto maskaxduna waxaan wuxuu yahay. Waayo, kaasi waa basar, basar wey. Balaayada male hadduu qofka ka luma ajirun buu helaa hadduu ku sabro dee. Wa hunaaka basiira, basiira jirto. Basiiradaasina waxa wey indhaha qalbiga, indhaha qalbiga wey. Fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Dad Ilaahay wuxuu tilmaamay indhahan qaba, laakiin indhahan qalbiga ay ka maqan yihiin, kuwaasaa balaaye ah. Laakiin Ibn Cabbaas gabayga tirinaya lahaa, haddaan indhahan beelay indhihii qalbiga ayaa ii fayow lahaa. Marka qofka daaciga ahi waa in qalbigiisu nool yahay, waa in waxaan daacadu ka yahay, waa in waxaan ikhlaas iyo niyadsamaan ula yimaado, Ilaahay daraaddii ula jeeda, calaa basiiratin, basiira. Sidaa daraaddeed baa la yidhahdaa alkalimatu alxayatu min alqalbi alxay. Kelmadda nool, kelmaddeena Allaha nooleeye, qalbi nool bay ka soo baxdaa. Qofku maanta o dhan hadduu wax sheegayo daacad ahayn ama istus yahay, hadalkiisu dadka maba maraba. Waa musiibo weyn wey. Dadka wax sheega, madax iyo culimo iyo acyaan, waxaa in badan daliilku uga digaa inuu qofka daacadnimadu ka lunto. Salafuna saalix, dadkeenii wanaagsanaa, mid ka mida uu inankiisii ku yidhi: aabo, adigu marka aad dadka wacdido way wada ooyaan. Dad badan baa marka, laakiin culimo badan baa markay wax wacdiyaan aan dadku dareeminba maxaa dhacay. Waxa uu ku jawaabay inankiisii: laysat innaa'ixatu thubla kannaa'ixati lmusta'dira. Aab, waxaan ku sheegayaa isku mid ma aha ta barooranaysa lasoo kiraystay iyo ta goblantay. Gabadha ilmaheedu ka dhint, inankeedii keliya lahayd uu ka dhintee goblantay, dee oohinteedu cerkaasay maraysaa, waa ka dhab, oohintu waa ka dhab. Laakiin ta lasoo kiraystay layidhi kala nala barooratide, ila dadka baroortana waa lasoo kaxaystaa, sida had iyo jeer arooska dad loogu soo kiraysto. Ummadaha qaarkood baa marka la barooranayana dad soo oo la ooyayo cid soo kiraysta. Laakiin.
Laakiin ta lacag la siiyey lasoo kiraystay dawaynteedu kii soo kiraystay intuu arkayo weeyaan. Marka aniga waa iga dhan leeyahay sidaa wacdigaa lagula noqdo calaa basiira, calaa basiira. Idan markaas wacdigeena iyo waxsheegeena iyo waanadeena ay waxu anfacaan, waa inaan ku dadaalaa qalbigeenu ku noolaado daacadnimo, niyad samaan, ikhlaas ku noolaado. Calaa basiira waxaa kaloo lagu macneeya calaa cilmi. Cilmi aqoon baan u leeyahay. Markaan dadka wixii aan ugu yeedhay aqoon baan u leeyahay, oo haddii aad dad qofka wax ugu yeedhaysa intaad ugu yeedhayso waa inaad taqaanaa. Masale keliyana ha ahaato, masalada dee galo. Waxaa dhici doonta haddii aad waxaanad garanaynin dadka ugu yeedho, ama aad qaldaysa ama aad jaahil ka tahay, dee qalad baad uga dhaadhicin doontaa. Iminka haddaad tiraa qofka aayad baan ku baraya oo aayadda aanad aqoonin, soo cawaju bari maysa. Mucallim baa tahay, qur-aankaad leedahay dadka waan ku barayaa, ma garanaysa, si qaladaad bari. Marka ama gaalaad soo islaamaysa ugu sheeg, ama mid faasiqa oo leexday aad soo hanuunisee, intan aad sheegaysaa in kastaba ha ahaatee waa inaad garanayso calaa basiira. Saa daraaddeed baa qofku marka uu wax gudbinayo horta waa inuu tasxiix ku sameeyaa wixii uu gudbinayo, macnaha uu isagu isa sii saxaa oo cid ka saxda uu helaa oo wixii uu sheegayay si wanaagsan uu sheegaa oo sax. Cilmi waa inuu jiraa, calaa cilmi. Oo jahli hadduu qofku dadka ugu baaqo, isna wuu lumayaa, dadkana wuu sii luminayaa. Marka basiira labadaa labadaaba way leedahay, labadaa macnoba way leedahay. Waxaa waqfada kale ay noqonaysaa ama meesha kale inu aayadda isku taagayna, ana waman ittabacani, aniga iyo cidday raacdayba, aniga iyo cidda ay raacdayba, hankaygu saas u weyn, aadaabtaa horaan wada raacayna, aniga iyo cidda ay raacday. Halkaa waxaa lagama maarmaana qofka daaciga ah ee dadka ugu yeedhaya diinta Ilaahay manhajkiisu inuu saxay oo kaga dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Manhajku waa inaan qalloocnayn iyo meesha dadka marinayso cid kale ha ku xidhin ummadda, laakiin rasuulkaa ku xidhaya sala allahu calayh wasalam. Rasuulkuna dee Ilaahay buu dadka ku xidhay. Marka taasna waa laga maarmaan. Ana waman ittabacani, aniga iyo cidda ay raacdayba, manhajkaa quruxda badana qiimaha baanu dadka marinaya. Taasina aad bay muhiim u tahay, oo kooxaysiga waxaa la yidhaha iyo firqadaha wuu ka digayay rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Ummaddii hore Yuhuuddii waxay noqotay intaas 71, nasaaraduna 72, ummaddan in 73 qaybood bay noqonaysa. Firqadahaas oo dhami firqad waliba nin bay kusii xidhantay. Waxa faraaraha u yeelaya kala filqaya waxa weeyaan hadyigii nabigay ka baydhay. Isagaaba sheegay wuxuu waxaasoo dhan wuxuu nabadgelayaa cidda haysata waddada aniga iyo asxaabtu aan haysato, maa ana calayhi wa asxaabi, firqa naajiya. Cidda nabadgelaysa waa cidda ku sugan manhajkaa saxda ah ee Ilaahay igu soo dhiibay ee asxaabtayduna ay xambaareen. Marka bal intaana cid dadka ugu markaad dadka u yeedhayso, manhajkeed ugu yeedhaysa, manhajkaagu waa mid nooceeya, waa mid qalloocan oo qaldama, sidaad ugu yeedhaysaa waa ayo, waa wacaynkii. Marka taasna waa muhiim. Waxaa kaloo ana waman itabacani laga fahmayaa dacwadu inaanay keli ku soconaynin, iskaashi ay u baahantay, iskaashi bay u baahantay, oo ciddii markaa is-ag joogtaaba intay isu garabsata dacwada. Far keliya foolma dhaqda yidhahda Soomaali. Haddaanad gacantaa labada gacmood markaad ku maydhaysa wejiga u ka dhaqsa badan marka mid keliya aad ku maydhayso, laakiin haddaad far u baxdo tiraa far baa far weji ku maydhaya, socon mayso. Idan iskaashi waa laga maarmaan. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Waltakun minkum umma, ummad haba idinka helaa Ilaahay, qof keliya ma waa ummad. Marka waxaad isku daysaa aktar cadad mumkin, inta u badan ee khayrka aad u kaashan karto inaad u soo ururiso, si adigana waxaa ku hirgalo iyaguna ay faa'iidaystaan. Dadsa aad bay muhiim u tahay. Haddii inuu la ogolayo dadku inay wax isu kaashadaan, waxaa la ogolyahay dacwadda. Dacwadda waa la ogolyahay in loo shiro, dacwadda waa la ogol yahay kooxa loo samaysto, dacwadda waa la ogol yahay dhaqaale lagu bixiyo, Inaad u safarto, u dhaqdhaqaaq u samayso. Waxa dadkeenna haystaana maanta waxa weeye iskaashi darrada. Meel walba way ku liidanaa xagga iskaashiga, laakiin xaggii dacwaddana dad badan oo furaadada ayaa jira. Koox waliba gaarku u socotaa, nin waliba gaarku u socdaa, laakiin haddii la isu geeyo wax weyn baa ka soo baxaya. Markaa kol hadduu qofkani khayr u socdo, kan kalena khayr u socdo, tacaalow natacaawan. Waxaa aada u habboon dadka ducaadda inay iskaashadaan, inay iskaashadaanoo kan masaajidku wax ka wada, kana malcaamad buu ka wada, kan kalena idaacad buu ka wada, kan kalena wuu baxaya. Intiiba inay isu yimaadaanoo waa laabudda min atakaamul la tanaam, inaynu isdhammaystirnaa fiican, waa inaan isturunturaynin. Waa hanweynaan bay sheegaysa, hawshaadu daacadu tahay bay sheegaysa. Oo waxa kala duwan qofku markuu manhajka markuu wado iyo markuu isagu iswadaa kala duwan. Markuu qofku isagu iswado, dee waxyaabo badan buu diidaya ama waxyaabo badan baa u gooniya, laakiin markuu manhajkan iyo xaqan wado, dee ciddii la hirgelinaysa wuu kaashanaya si saxa u wada. Marka ana waman itabacani, koykoyga iyo kalakaanka in laga daayo weeyaan ragga iyo dumarka, madaxda iyo raaciyadda, culimada qaybahooda kala duwan. Diintan Ilaah waa in la isu kaashadaa, iskaashiga ku hirgalaysa. Sidaas ayaan asxaabta ridwaanullaahi calayhim, sidaas ayaan salafuna saalix, sidaas ayaan dadkii namaadijta ahaayee tusaalaha inoo ahaa ee aynu ku dayanaynaa, saasay ahaayeen. Isku majaal keliya lagu jiraayo, majaalkii si u midho dhalo, dadkiina takhasusaad bay kala leeyihin, awoodahoodii waa inay iskabaan. Sida uu isu kabaya wastaadka iyo biralaabka iyo nijaarka iyo rinjiilaha guriga dhisaya, intaasi markay isu yimaadaan guri qurux badan bay dhisaan. Hadduu kale rinjigiisa meel kula kaco, kalena birihiisa meel la fadhiisto, kalena dhagaxiisa iyo dhoobadiisa meel la fadhiistay, guri dhismi maayo. Marka waa inay arrintaasina aad baynu baraarujinaynaa. Ana waman itabacani, aniga iyo cid ay raacdo, cid la raacayo rasuulku waa inay jirto, iskaashigaasina waa inuu jiro. Wasubxaana Allah, waqfada kale wey. Wasubxaana Allah, laabudda min adikr waltarqiiq. Waa inuu meeshii jiraa dadka ducaadana ama khayrka dadka ugu yeedhaya rawxaaniyaadka waa inay aada u ilaaliyaan rawxaaniyaadka. Subxaana Allah, iyadoo fariintii la sheegaya haddana lagu dhex daray tasbiixdii iyo dikrigii ee lagu dhex daray. Waa inuu jiraa wardigii iyo cibaadooyinkii oo qofkan daaciga ah uu sahay weyn ka sito, sahay weyn. Qofka daaciga dadka wanaagga ugu yeedhaya waa inuu isagu yahay ka ugu horeeya ee tusaalaha u ah. Subxaana Allah, marka habeen iyo maalinba Nebi Maxamed wuxuu noo jideeyey, daacigii ugu weynaa u ahay, dikri aad u fara badan ayuu noo dejiyey oo uu noo jideeyey adkaar alsalaax walmasaa walbayt walsuuq walmasjid walkhalaa, intee oo dikri kala duwan. Dikriga waxaa la aqriyaa subaxda, kana habeenkii baa la aqriyaa, kana habeenkiiba sii kala duwan, oo midi waa galabtii, midina waxa weye marka la seexanayo, marka la soo tooso, marka salaatuleylka loo kacayo, marka suuqa la galayo, marka guriga la galayo, marka laga baxayo. Subxaana Allah, tasbiixdii xamdigu aad bay ugu badan yihin. Marka qofka daaciga ahi waa in rawxaaniyaadkiisa iyo ruuxdiisu dhisan tahay oo ruux qawiya uu leeyahay. Markaasuu shaydaanka ka cararaya, markaasaa dadka u imanaya ee isaga soo eeganaya quluubtooda u qaban karaya, markaasay sahay ka qaadan karaya. Subxaana Allah. Waqfada kale waxa weeye wamaa ana min almushrikiin, anigu may mushrikiinta kama mid. Dacwadda asaaskeedu waa caqiidadii, dacwadda asaaskeedu waa caqiida. Rusushoo dhan waxa ugu horeeya dadka ugu yeedhaya waxa weeye tasxiixa alcaqiida. Waan yeedhaya, laakiin baaqayga iyo dacwadayda tawxiid baa asal ah. Tawxiid in Ilaahay xaqiisa keligii la siiyo. Marka Ilaahay xaqiisa keligii la siiyo, xuquuqdii kaloo dhan way soo hoosgalaysa. Laakiin hadday dhacdo in Ilaahay xaqiisii laga duwo, cid kale la siiyo, oo tawxiidkii qalooco oo shirkii uu yimaado iyo khuraafaad, waxba kama jiraan wax la wado, ama dacwo ha ahaato ama cibaado ha ahaato, waxba kama jiraan. Dee markaa arrintaasina waxay sheegaysaa wamaa ana min almushrikiin, in loo eego shayga la wado riyaaga laga ilaaliyo, istusnimada iyo sumcada iyo ismaqashiin in laga ilaaliyo, inuu noqdo tawxiidkii khaaliska ahaa mid dacwadda salo ah. Rususha dacwadooda dhan waxay ka bilaabayeen tawxiidka ayay ka bilaabayeen. Markaa sideedda waqfadood Ayaa 25-ka daqiiqe hordhaca ah aayadda dhabarkeena ku qoran ee cinwaanka oo ah nadwadan iyo kulankan isaga ah intaasaa iga muuqatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba inuu nagu anfaco waxaynu isu sheegayno, nafteenna iyo xoolaheenna iyo waqtigeenna inay dacwada u isticmaalo. Ilaahay inuu inoo sahlo, inoo barakeeyo, naga aqbalo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Hada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.